Qisadan waa nin dameerkiisii oo ka dhintay oo Ilaahay u soo nooleeyey intuu baryey. Waana qiso aada cajiib u ah. Waxaan ka codsanaynaa in aad like saartaan haddii aad ka heshaan, si ay dad badan u gaarto oo ay u faafto. Ninkan waxay qisooyinku sheegaan inuu la socday dad badan oo duulaya, oo dad gaalo ah ku duulaya, dad muslimiinna ah. Isaga oo meel dhexa sii maraya ayaa waxaa ka dhintay dameerkiisii. Kadib markii dameerkiisii oo ka dhintay, aad ayuu u murugooday, maadaama uusan haysan wax kale uu dagaalka ku, sidoo kalena uu dadkiisii ka soo tegay oo xitaa wuxuu ku laabto uusan hayn. Markuu sidaas u murugooday ninkaas, waxa uu tukaday laba ragco. Markuu salaaddii labada ragcaee tukaday, aad ayuu sujuudda Ilaahay ugu dhex baryey inuu Ilaahay u soo nooleeyo dameerkii uu dagaalka ku geli rabay. Xilligaasna faraska iyo dameerka isku si ayaa dagaalka loogu geli jiray. Qof walbana wuxuu haysto ayuu dagaalka ku geli jiray. Sida uu Ilaahay u baryayay, markuu salaadii ka soo baxay, ul uu haystay ayuu dameerkii ku dhuftay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaadir oo wax kasta waa uu awoodaa. Waa uu ajiibay baryihii ninkan uu salaada ku dhex bariyey, aadna uu u baryey. Dameerku wuxuu bilaabay inuu dhegaha ka dhaqdhaqaajiyo. Wax yar kadibna wuxuu bilaabay inuu caadi u istaago. Ninkii aad ayuu ugu farxay mucjisadaas oo arkay, oo ah dameerkii dhintay inuu Ilaahay u soo nooleeyey, baryihiisina uu Ilaahay ka aqbalay. Aad ayuu ugu farxay, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii oo islahay xaad uga qayb gashaa, maadaama dameerkiisu uu ka dhintay. Qisadana sababtaan usoo gudbinayno waa in Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta uu awoodo. Qofkuna haddii mar kasta uu Ilaahay baryo oo aada u baryo, qofkuna haddii uu Allah subxaanahu wa tacaala aada u baryo, Ilaahay wax kasta inuu u sameeyaa aysan waxba u jirin. Qisadan waa qiso nagu dhiirigelinaysa inaan badino ducooyinka. Sidoo kale in mar kasta oo salaada aan ku jirno Allah subxaanahu wa tacaala aan niyadda ka bari. Sidoo kale in mar kasta oo aan salaada ku jirno iyo markii aan ka baxnaba aan aada Ilaahay u barino. Ilaahayna wuu kaa ajiibayaa ducada aad ku ducaysanaysid xilliga salaada iyo xilliga aad ka baxdid intaba. Markuu salaaddii labada ragcaee tukaday, aad ayuu sujuudda Ilaahay ugu dhex baryey inuu Ilaahay u soo nooleeyo dameerkii uu dagaalka ku geli rabay. Xilligaasna faraska iyo dameerka isku si ayaa dagaalka loogu geli jiray. Qof walbana wuxuu haysto ayuu dagaalka ku geli jiray. Sida uu Ilaahay u baryayay, markuu salaadii ka soo baxay, ul uu haystay ayuu dameerkii ku dhuftay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaadir oo wax kasta waa uu awoodaa. Waa uu ajiibay baryihii ninkan uu salaada ku dhex bariyey, aadna uu u baryey. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad qisadan ka hesheen inaad like saartaan, siin faafisaan si ay dad badan oo daawado u gaarto. Sidoo kalena aad kusoo biirtaan page-keena Axmed Sunni. Wanigaa walaalkan Axmed Sunni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.